Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku falanqeeyo, islamarkaasna bal dhinacyo kala duwan aan uga istaago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qorshihiisii hore uu doonayay inuu gobolka Gedo uga sameeyo maamul cusub oo magaciisa la yidhaahdo New Jubbaland, inuu markaasi qorshahaasi wax ka bedelay oo uu doonayo inuu qorsho kale uu geeyo gobolka Gedo. Waxaynu marka bal muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa waa maxay qorshaha cusub ee Xasan uu doonayo inuu gobolka Gedo geeyo, maxayse tahay sababta uu uga baxay qorshihii hore iyo ballantii uu la galay qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo, taasoo ahayd in maamul cusub laga sameeyo gobolkaasi Gedo oo markaasi Jubbaland kala ah. Bal arrimahaasi ayaynu falanqayn doonaa iyo xogaha soo baxaya. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 7dii Sebtembar 2025-ka, waana markii labaad oynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV, inaad markaa subscribe aad saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Haddii aynu bilowno, waxaa soo baxaya xogo madax bannaan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayo qorshaha labaad ee gobolka Gedo uu markaasi ku wajahayo. Waxayna xogtan sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu culays weyn uu kala kulmay qorshihii hore ee ahaa in gobolka Gedo laga sameeyo maamul cusub oo markaasi loogu magacdaray New Jubbaland. Qorshahaas uu culayska weyn Xasan uu kala kulmayo xilligan ayaa, sidii aynu marar hore sheegnay, dadka intooda badanna ay ka dheragsan yihiin, uu ahaa in markaasi gobolkaasi Gedo magaalada Garbaharey lagu sameeyo maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku doonayay looga maarmo Axmed Madoobe iyo weliba Jubbalanta magaalada Kismaayo fadhida. Sidaa daraaddeed waxaa lasoo sheegayaa in qorshahaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay culays xoog badan oo ka imaanaya dowladaha dariska ah, haddii ay tahay dowladda Kenya iyo haddii ay tahay dowladda Etoobiya. Haddii aynu ku bilowno ballankaasi dowladda Kenya, maalmihii lasoo dhaafay waxaa muran iyo qalalaaso xoogle uu ka socday magaalada Mandheera, halkaasoo ciidan ka socda maamulka Kismaayo ee Jubbaland loogu aruurinayay ciidan iyo hub, waxaana si weyn uga hor yimaaday dadka shacabka ah iyo governorka magaalada Mandheera, sidii aynu horay ugu tabinay mid ka mid ah muuqaaladayadii aynu uga hadlaynay arrimaha gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Kalonzo Musyoka, oo isaguna dhowaan ka hadlay arrintaasi, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Kenya William Ruto inuu yahay nin jilicsan oo markaasi aan ilaalin karinin xuduudaha dalka Kenya.
What we are witnessing in Mandera County is what is defined in international law as simply occupation. Mr. Ruto, have you ceded the Kenyan territory to foreign troops? Is your regime too weak to defend Kenya's territorial integrity?
Wuxuuna Kalonzo Musyoka uu sheegay in ciidamo Jubbaland ah lagu daabulo gudaha magaalada Mandheera inay tahay in lagu xadgudbayo dowladnimada iyo madax banaanida dalkaasi Kenya. Marka mucaaradka dalka Kenya ayaa si weyn ugu dhaliilayay madaxweynaha Kenya inuu halkaasi ciidamo ku aruuriyo, laakiin waxaasoo dhan ma uusan dhegaysanin. Waxaana magaalada Mandheera weli ka socda qorshayaal lagu abaabulayo ciidamo uu Axmed Madoobe uu markaasi ku aruurinayo magaalada Mandheera. Marka si guud waxaa Kenya ka muuqatay inay halkaasi doonayso inay ciidamo dib ugu aruuriso, kadibna dib loogu duulo magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Waxay arrintaasi markaa ina tusaysaa in dowladda Kenya ay diidan tahay qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado gobolka Gedo.
Ku soo dhowaada Alhuda Qur'aan Center, oo ah goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo Qaacidatu Nooraaniya, sidoo kale barashada caqiidada Islaamka. Alhuda Qur'aan Center waxaad wax ka baran kartaa 24-ka saacadood iyo 7 maalmood oo usbuucii, kolba intaad jaanis heli karto, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon carruurta, waalidka iyo dadka waaweyn. Haddii aad rabto in adiga amba carruurtaadu si saxa u bartaan Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo caqiidada Islaamka, fursaddan ha seegin. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka WhatsApp-ka Amba Skype-ka. Haddaba ballanteenu waa Alhuda Qur'aan Center.
Dhanka kale, haddii aynu fiirino dowladda Etoobiya, ayaduna waxay maalmihii lasoo dhaafay ay ka gadoodsanayd, siyaabo kala duwan ay uga hadlaysay ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya kusoo qulqulaya maalmihii lasoo dhaafay. Waxayna Etoobiya u aragtaa in Masaari la keeno xilligan Soomaaliya inay tahay fariin ayada loo dirayo oo amnigeeda iyo dalkeeda markaasi duulaan lagu yahay. Waa sida ayagu ay u arkaan. Dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo ee Etoobiya xilligan Soomaaliya uma aragto dal madax bannaan, waxay u aragtaa dal ayadu ay mas-uul ka tahay, cidda imaanaysa iyo cidda ka baxaysana ay qasab tahay in markaas Etoobiya la weydiiyo. Waana sababta ay Etoobiya uga caroonayso in xilligan gudaha Soomaaliya la keeno ciidamada Masaariya. Safiirka cusub oo Etoobiya ay dhowaan Soomaaliya usoo magacowday ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn maalmihii lasoo dhaafay uga hadlayay ciidamada Masaarida ah ee la keenay Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay inay arrintaasi tahay arrin aan sax ahayn. Isla ninkaas waa ninkii markii dhowaan la keenayay Soomaaliya oo waraaqaha uu kala wareegayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay inuu ninkaasi yahay nin Soomaaliya midnimadeedana ka hor imaadsan, islamarkaasna si weyn u taageeray in badda Soomaaliya ay Etoobiya qaadato. Isla ninkii marka noocaay ahaa oo looga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waraaqaha kaga guddoomo, isla ninkii ayaa marka ka hadlaya in ciidamada Masaarida ah aan loo ogolaanin gudaha dalka Soomaaliya. Ma arkaysaa? Waxay marka arrintaasi ay muujinaysaa jilicsanaanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo weliba the foreign policy-ga Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Nin markiisii horeba Soomaaliya ku yimaaday qaab qaldan, markiisii horeba ahaa nin Soomaaliya duulaan ku ah, ayaa laga dhigay safiir oo Soomaaliya ay u ogolaatay safiir. Isla asagii ayaana maanta Soomaaliya ku duulaya oo gudaha magaalada Muqdisho ka dhaliilaya dowladda Soomaaliya iyo shaqada ay dowladda Soomaaliya markaasi ay qabanayso. Marka Etoobiya ma qarsanayso sida ay uga hor imaadsan tahay qorshaheeda ku wajahan Masaarida imaanaya dalka Soomaaliya. Haddaba waa maxay markaa qorshaha labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan doonayo inuu ku wajaho gobolka Gedo, maadaama uu culays kala kulmayo Etoobiya iyo Kenya oo ay diidan yihiin in maamul kale laga sameeyo gobolkaasi Gedo? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa, sida aan xogo madax bannaan oo kala duwan aan ku helayo, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa in gobolka Gedo qorshihii ahaa inuu maamul cusub oo New Jubbaland uu ka sameeyo inuu markaasi meel iska dhigo, isla markaasna uu gobolka Gedo uu noqdo gobol laga sameeyo doorashada nooca loogu yeeray inay tahay doorasho toosa oo xildhibaanadii gobolka Gedo markaasi lagu doorto gobolka Gedo, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud u qaybinaya kaarar dadka shacabka ee reer Gedo, natiijaduna ay noqon doonto mid la garanayo iyo mid lagu soo saarayo xildhibaano la yaqaano oo garabka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Wuxuu qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud uu arkaa mid culayska dowladaha dariska ka yareyn karta, isla markaasna ajendihiisa siyaasadeed u adeegaysa, oo xildhibaanada gobolka Gedo kasoo bixi lahaa uu markaasi xilli hore uu la soo baxo, asagoon buuq iyo qababac iyo maamul cusub aan markaasi gelinba. Haddaba marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay noqonaysaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ballantii oga baxay reer Gedo iyo siyaasiyiintii reer Gedo ee qorshahaasi shuraakada kula ahaa, miyaa loo ogolaan doonaa inuu doorashada nooca uu doonayo uu ka qabto gobolka Gedo? Waxaan isleeyahay waa su-aal weyn oo miiska saaran, isla markaasna aynu bal sugi doono wakhtigeeda iyo waayaheeda iyo sida markaasi ay noqoto bal jawaabteeda. Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay horey u geysay gobolka Gedo oo halkaasi dagaalo kala duwan ku galay, isla markaasna hadda gacanta ku haya degmada Beledxaawo, heshiisna dowladda Soomaaliya kula soo galay in gobolka Gedo laga samayn doono maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn isha loogu hayo. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka baxo ballanta, waa maxay tallaabada uu Cabdirashiid qaadi doono? Waxay shacabka reer Gedo u arkaan Cabdirashiid Janan inuu yahay nin wax diidi karaya, isla markaasna go'aan adag leh. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanta ka baxo, Cabdirashiid weliba positionka Xasan buu sii joogi doonaa mise asagana wuu ka bixi doonaa? Waa arrimaha kale iyaguna markaasi la fiirinayo. Waxaa sidoo kale ayaduna isha lagu hayaa gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shibir. Haddii asaguna uu xaqiiqsado in Xasan uu oga baxay ballantii uu dhowaan kula soo galay magaalada Muqdisho, Cabdulaahi muxuu markaasi ka yeeli doonaa gudaha Garbaharey iyo weliba deegaamada asaga hoostaga? Marka Cabdulaahi iyo ninka loo yaqaano Cabdirashiid Janan waxaa la fiirin doonaa wixii ay ummadda reer Gedo u sheegeen haddii la fulin waayo, waa maxay tallaabada ay qaadi doonaan? Waa su-aasha weyn ee miiska u saaran. Haddiise ay noqdaan dad aan wax tallaabo a qaadinin, sidee shacabka reer Gedo ay mar dambe u aamini doonaan? Waana kaarkoodii ugu dambeeyey oo siyaasadeed oo markaasi lagu tijaabinayay. Marka la fiiriyo shaqada uu Xasan Sheekh Maxamuud ka waday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood iyo magaalada Caabudwaaq, Iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa muuqata inuu Xasan xilligan uu aada u boobsiinayo deegaanada uu isleeyahay doorashadooda waa lagugu qabsan doonaa haddii uu waqtiga kaa dhammaado ama haddii la gaaray ilaa iyo November. Marka Xasan wuxuu boobsiinayaa shaqadii uu ka qabsan lahaa magaalada Laascaanood iyo magaalada Caabudwaaq. Waxaana la aaminsan yahay in labada asbuuc ay soo socota gudahooda uu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayi doono in gobolka Gedo uu isla doorashada noocaasi uu geeyo, asagoo markaasi meel iska dhigay qorshihii ahaa in New Jubbaland laga sameeyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaynu marka bal isha ku hayn doonaa dhaqdhaqaaqa dambe ee gobolka Gedo ka soo baxa iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqangeliyo qorshihiisa labaad ee ku wajahan siduu markaasi xildhibaano uga heli lahaa gobolka Gedo, asagoo weliba wax maamul ah aan halkaasi ka samaynin. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib iskaga soo laabana, waxaan idinka tagay si aan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.